Hawiye wuxuu joojin waayey Xasan Shiiqow shaqana sii. Maantaan midii ugu darneed idiin wadaa, abad weligeed ina maqal oo arag, ila dhegaysta.
A little bit about the Somali government's focus on building resilience at the community level. Maybe you could talk a little bit about some of those strategies and what it looks like at the community level in Somalia.
Community
What are some of the things that the Somalia government is doing to help build resilience at the community level?
Kaasu wuxuu ahaa wasiirkii caafimaadka Gaaljecel. Hawiye wuxuu dhahaa maalin kasta Xasan Shiiqow shaqana sii. Waxuu ka qayb gala shir oo maaragtay Carabtu ay lahayd oo humanitarian, muxuu humanitarian oo macnaha la qabanayo oo ii sheeg Salema nin la yidhaahdo uu qabanayay oo meelahan Carabta ka dhacayay oo maaragtay relief aid ka ahaa oo ka qayb gala. Waxaa la weydiiyey marka su-aashaasaa la weydiiyey hadda meeshaan idiin soo dhigay. Nin dhanoo wasiira oo dowladdu wasiir usoo xushay aa ka jawaabi waaye. Aniga xulguntadaaba su-aasha fahmay. Hawiyow, Xasan Sheekh shaqana sidaa leedihi, hadduu shaqo idin siiyana adduunkii internationalkii asaan ugu soo ceeboobaysiin. Gaaljecelow, Xasan Sheekh shaqadu nagu yareeyaa lahaydeen. Wasiirkiina caafimaadka waa ujeedina caawa. Inaa idin ceebeeya idinka ma rabo, laakiin waa reaction howlahaasoo kalaaba anigu ku biyo cabaaba oo ku noolahaba, waaba howlahayga shaqaa. Xasan Sheekh wuuna diiday. Xasan Sheekh Gaal Jecel ninkaan la yidhaahdo ma necba, ninkaan la yidhahdo ii sheeg, ma necba ninkaan la yidhahdo magaciis muxuu ah, Jeesow. Gaal Jeceluna beenta iyo qayaaliga loo sheegayo dadka shaqo way haystaan Gaal Jecel. Wasiirkiina waa saas u hadlaya. Qoodhiin iyo xeradiin iyo eelkiin iyo aaqirkiin, wasiir dhan oo caafimaad. Hadda maanta waxaa fiicnaan lahed gabadhii Foosiyaada hadlaysa inaan meeshaan idiin soo dhigo, say luuqadda Englishka ugu hadlaysa markii wasaaradda caafimaadka joogto, inaa idiin soo dhigaa fiicnaan lahed, idiin soo raacsho. Laakiin walaalahay Gaal Jecel ma rabo inaan saas usii jiido. Wasiirkaas waxaa la iisii sheegay weliba nin aqoon la waaye, laakiin suu su-aashu u fahmi waaye n n n looma baahnayn. Shameful. Shir wuxuu ka qayb gala caalamiya. Waxaan rabaa weliba Xasan Sheekh inaan ka codsanaya beelaha kaloo cabaadaya inuu shaqo siiyo. Ayagaa shaqada iskaga fariisan doona, ayagaa isaga fariisan doona. Hadda ninkan shaqada in laga qaada raalligu ka yahay. Wasiirkan wuxuu raalli uga yahay shir wuxuu ku ceeboobay madal caalami uu ku ceeboobay. Ma iskuul aadid markii hore adoon isu soo diyaarin, maxay beesha kuu keentay? Maxaa nin diyaarsan loo keeni waayo? Beesha Gaal Jecel dad aqoon badana ku jira oo wax bartay oo akademiga ku jire, maxaa lagu soo hormariyey? Haddaas aqoon leedahay, maxaa u faranaxda ood su-aasha uga jawaabi weyda? Wakaa Hawiye. Xasano, waxaan kaa codsanayaa, Xasan Sheekh Maxamuudow, shaqaalaha u badi Hawiye oo shaqaalo fiican sii, wasaaradaha iyo wax walba meel walba gee. Nin walbaba markuu kusoo banjara halkaasna shaqada ka qaad. Ciddiina u sheeg inuu soo hadli waayo shirkii loo diray uu kasoo dhexadli waayo. U sheeg, u sheeg jufo walba, Habargidir ha ahaato, Gaaljecel ha ahaato, Xawaadle ha ahaato, weliba Xawaadlaha iyo u badi shaqada iyo nimankaas shaqadan iyo Murursadaha iyo u badi shaqada. Nimanka dhahay shaqadii nagu yaraata. Fagaarayaasha internationalka la rabaa in laga hadlo. Gabadhii wasaaradda caafimaadka haysan jirtay markay ka hadlaysa meesha fagaarayaasha oo luuqad English iyo luuqad kale oo wax lagu weydiiyo si aan caadi ahayn uga jawaabi jirtay ayadoo faranixin. Hadduu xilku kugu cusub yahana aqoontaadoo dhan way lumaysaa. Haddii fagaaraha iyo mikrofoon kugu cusub yahana aqoontaadoo dhan way lumaysaa. Laakiin xaniyuhu waa u dhalasha iyo ragnimadu. N n n maahan adoo wasiir caafimaad si soo dhis. Fagaaraha dambena mar dambe yaysa kugula dhicin taas haddaadan xilka iska dhiibin oo adigu aa iska fududayn, sababtoo ah tanaa nabar weyn kugu gaara. Waraa barnaamijkan share garee. Ujeedkaygu maahan Gaal Jecel, beesha Gaal Jecel oo weynanka badan oo quruxda badan inaan wax u dhibo, laakiin Hawiye shaqadoonkooda iyo say fagaarayaasha ugu ceeboobayaan aan rabay inaan sheego galabta. Wakaa wasiirka caafimaadka Gaal Jecel, kuwa Murursadaa oo lasoo magacaabay iyo kuwa Habargidir oo lasoo magacaabay fagaarayaasha ku ceeboobana, anugu faarkaas waa u fadhiyaa, bartaana u fadhiya, iyo kuwa Abgaala iyo kuwa ii sheeg Dagoodi iyo Xawaadle, nooc walbaa way ka koobanya. Bartaana u fadhiyaa, faarkaas waa soo qabanaya. Ha iska dhaadhicin Gaaljecel keliya duulaan inaan ku ahay, hana iska dhaadhicin Gaaljecel inaan necbahay. Waa jeclaha walaalahay, aaday sharaf weyn iiga leeyihiin. Waxaan weliba ogsoonaa Gaaljecel rag badan oo aqoon leh inay ku jiraan, gabdho badan. Aamine iyo waxaa ka dhashay Ikraan aa ka dhashay Gaaljecel, labadiina waa la dila, aqoontoodaana lagu dila, maadi iyo cilmi. Gabadhii taqaano Aamine maxaa Cabdi ahayd, Gaaljecel waa lagu hordilay. Qof Hawiyaa oo ku aqoon leh anugu way jiraan, laakiin 10% ma gaaraan. Way ka dhasheen Gaaljecel ay ka dhasheen labadaasba, laakiin kan gabdhihii ceebeeyey ayaa gabar in lasoo xulay. Gabdhaha wax faham ku fiican yihiin n ah. Adoo wasiiraha nabarkaas wuu kugu dhacay, nabar Allaha kaaga dhiga, fagaara kugula dhacay oo international weliba oo caalamiya Allaha kaaga dhigo. Mar dambana hala soo aaday fagaarayaasha waxaas. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.